Dalka meelo badan baa waxaa ka jira nabadgelyo darro, waad la socotaan. Waxa ay ka socota ee u socdaanna waad garanaysaan inay tahay dhalinyaro. Waxaa wanaagsan dhalinyaradu inay nabad ka taliso. Xabad ha ridina oo dhagaxa qaadanina oo ul ha qaadanina oo cid ha ku dhufanina. Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiiradii inagala soo qayb galay maalinta dhalinyarada adduunka ay ka mid ahayd Shukri, wasiirka beeraha Iimaan, tamarta Cadare, hay-adaha ka soo qayb galay ee wasaaradda dhallinyaraduba ka mid tahay SOS, Havoyoco, Save the Children, UNFPA. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhiijiyada iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay halkan. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha kale ee jooga ee nagala soo qayb galay maalinta dhalinyarada adduunka. Dhalinyaradu sida la wariyo ee la sheegayo ama muuqataba waa ka 70% in ka badan bulshada Somaliland, taasoo ah xoogga keliya ee maanta dalka ka jira ee noqon kara xoog wax soo saar iyo xoog xirfadeed iyo xoog waxbarasho iyo xoogga keliya ee ah midkii la isticmaali lahaa. Xoogga jira ee la isticmaalo ee Somaliland isticmaasho ee Soomaaliya isticmaasho maanta waxaa u badan, haddii runta laga hadlayo, dumar. Dumar weliba dumarka dhallinyarada ah maahe, waa dumarka ubadka dhalay, ama dhalinyaro ha ahaadeen ama kuwa waaweyn ha ahaadeen. Waxaan intaa u leeyahay, waxaan odhan lahaa waxaa wanaagsan inay beddesho dhallinyaradu xoogga hooyada ee maanta u badan ka dalka lagu isticmaalo ee dadku isticmaalaan, in wiil iyo gabadhba ay beddelaan. Waxaa habboon dadku meel la isugu yimi waxay qiimeeyaan xaflad baa la isugu yimi, waxaa la isugu yimi in haddii ciidankeeda leeyahay maalinta dhalinyarada la dhegaysto, heesaha waddaniga ee la qaadaya ee jirdhacada kugu jebinaya la daawado, kuwa dhaqanka ah la daawado, kadibna la iska tago. Sidaase maaha macnuhu, waxa weeye in waxa halkan aad la timaado inaad kala tagto wuxuun faa'iide ah oo kaa raaca, taasoo iminka halkan aynu ku haynay maalinta dhalinyarada adduunka oo maanta lagu laray, lagu kordhiyay oo halkudhig looga dhigay xirfadda, maxaa la yidhahdaa, cagaaran ama xirfadda cagaarka ah ee dhalinyarada. Waxa weeye midhaa waxaa wanaagsan, meelo badan baa ka yimi. Hadda waxaa hadlayay wasiirka beeraha, markii uu sharxayey bahashii la odhan jiray qamadida, laba qaybood buu u qaybiyey, mid adag iyo mid jilicsan, oo midba magac afgaalaada uu ku sheegay. Sidii loo isticmaalayay markuu sharxayena afgaalaha terminologygiisu adag yahay buu ku sheegay. Qof garanayaa ma jiro. Waxaa habboon qofku wuxuu sharxayo in uu af Soomaali ku sharxa midhaa oo si fiican dadku siday uga dhaadhacdo uu u sheego. Halkan iminka dadka dhallinyarada fadhida haddii la yidhahaa skills waa maxay, waxaa laga yaabaa in badani inay isku meeraysato. Greenkana maxaa meesha keenay? Waa doog weeye.
Halkan waxaa wanaagsan lahayd meeshaba in lagu qoro xirfadda dooga ama doojinta. Ee yani doojinta waxay yeelaysaa in roob meel kusoo dee doojinta. Doojintu waxa weeye in roob da'o oo dhulka wax ka soo baxaan. Marka xirfadda cagaarka ah ee dhallinyarada ama xirfadda cagaarinta dhallinyarada, inay cagaarkii wax lagu barto, saa loogu beero yaa habboon. Waxaa jira oo aan maalinta dhallinyarada aan imika uga sheegayaa, iyana waxaad maqashaan global warming, global warming oo ah cimilada kululaatay adduunka oo u baahan wax badan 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 inaad ka ogaato, oo sharax dheer u baahan, oo cilmi aad iyo aad iyo aada u ballaadhan ah. Waxayna macnaheedu isugu imanayaa oo wax badan ka tegayaa dunidan aad arkaysaan. Wax badan baa haddadanba kulaylka adduunku keena oo ku dhacay in ay isbeddel ku dhacaan. Waxaa jira xitaa biyaha webiyada ayaa waxay noqonayaan in global warmingkaas ama kulaylka samaa'iga ah ee jira in ay yaraadaan, in biyihii webigu yaraadaan, in beerihii soo bixi waayaan, in cimiladii xumaato, in waktigii roobka la heli jiray la waayo, in beerihii go'aan, in dadka laftiisa dhibaatooyin aan horey u jirin ay ku dhacdo. Taa waxyaalahaas oo dhan waxaa koosgareeyey, waxaa dhaliyey cimilada xumaanaysa ee adduunka ee warmingka ee kuleylku sii kordhayo, taasoo aan la garanayn qof la garanayo cid waliba siday uga gaashaaman lahayd. Ee aynu maalinta dhallinyarada adduunka halkudhigga looga dhigay sanadkan, inagoo anigoo u jeeda in qofka halkan ka tagaa uu wuxuun meesha kala tago. Waxaan u malaynayaa dhallinyarada sevenkan, berigii hore dhallinyaradu waa yaraayeen, oo masalanba waxaa tusaale ka soo qaadayaa markii anigu iyo iimaanka halkan fadhiya wasiirka beeraha Xalane markii aan galay, marka dugsiga sare laga baxo waxaa la geli jiray Xalane. Xalane meel la yidhaahdo 4 bilood baa la geli jiray. Afartaa bilood marka ka soo baxdo macallin baa la noqonayay sanada oo khasaba, waayo waxbarashadu lacagna lagama qaadan jirin, dowladdaa la siin jirtay. Maadaama ay saa tahay, adiguna sanad ku shaqee lacag la'aan oo ugu shaqeeya dowladda bay ahayd. Haddii ba idinkeeda leeyahay, markii hore wax walba wax noocaasi ahaayeen oo sidaasa oo la fekerayo. Masalan waxaan tusaale kusoo qaadayaa markaan Xalane anigu galay, waxaanu ahayn 900 oo arday Soomaali oo dhan, wixii dugsiyada sare ka baxay 900 oo arday ba ahayd. Iminkana waxaa laga yaabaa in dugsiga sare ee Ilays ay ka soo baxaan 1000. Iska daa Somaliland, iska tuur, Ilays keliya in 1000 ka soo baxaan baa laga yaabaa. Waad garanaysaa dalka dhaqaalihiisa, waad garanaysaa sida xaajadu tahay. Waxaa wanaagsan in qofku uu dowladda uun aanu soo eegina inuu eego sidii uu xirfad uu ku shaqaysto iyo mid uu dadka baraba, labadaba inuu helo yaa aada iyo aada loogu baahan yahay. Wax laga maarmi karana maaha. Waxaan tusaale idinku soo qaadayaa xirfaddan cagaarka ah ee iminka aynu ka sheekeynayno. Gurigayga waxaa ku yaalla ilaa, haddaan Ilaahay ka yaabo, ilaa 30 geed oo aan anigu beeray. Waxaanan leeyahay oo dhalay 12 carruura. Waa eegaa, Ilaahay baa igu og, mid maalin dhirtaa eegaya ma arag, iyo mid igala shaqeeya, iyo mid wax ka qabta, iyo mid yara toosiya, iyo mid dan kale toona. Aniguna subaxdii marka salaadii subax la tukado yaan ku dhaqaaqaa xaggooda. Nin guriga jooga oon awow ahay yaa idhaha, "Kaala igala shaqee," dhirtaasay igala shaqeeyaan. Waxaanu isku qabsannay geedkan la yidhaahdo dheenta oo guriga ka baxay baan subax waxaan arkay laan la jebiyey. Kadibna waa dabagalay laantii la jebiyey. Waxaan weydiiyey meesha cidda jebisay laantii. Waxaan ogaaday in islaantaydu caday ka samaysatay, islaan kalaana kala qabatay. Dalka meelo badan baa waxaa ka jira nabadgelyo darro, waad la socotaan.
Waxa ay ka socota ee u socdaanna waad garanaysaan inay tahay dhalinyaro. Waxaa wanaagsan dhallinyaradu inay nabad ka taliso. Ninkii la odhan jiray Gandi, Hindiya baa waxay waatay Ingiriiska la dagaalamisay. Gandi wuxuu ku yidhi: "Xabad ha ridina oo dhagaxa qaadanina oo ul ha qaadanina oo cid ha ku dhufanina. Ingiriisku meeshu idiin diru diida oo iska fadhiya." Markaa ma cid baa dhimatay? Cidima dhiman. War horta wax la qabto oo dhibaato oo la geysto waxaa u weyn in dhiig la galo. In dhiig la galaana balaayo ka weyna ma jirto. Ninkii ka maarmi waayaa, ninka dagaal dadka le kaalaya dagaalama, waxaa wanaagsan inuu yidhaahdo ha shaqo tegina ama waxaa gariifa. Wax kastaa waa dhaamaan. Dhallinyarada Somaliland meelay joogtaa waxaan ugu baaqayaa nabad. Waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxay ka mid tahay arrinta halkan aynu ku hayno ee ah greenka, ah xirfadda cagaaran ama xirfadda cagaarinta dhallinyarada. Nabadgelyo la'aan ku suurageli mayso. Nabadgelyada in laga shaqeeyaa habboon, inaynu ka wada shaqeynaa habboon. In qabiil loo eego ma habboona. Haddaad aragto nin qabiil ku shaqeeya oo ku shaqaysta, inta badan wuxuu u baahan yahay horta nimaan xirfad lahayn. Waa siday u badan tahay. Haddii kaa la dhaafo, waxay u badan ku xigtaa siyaasi jago u baahan oo meel dhaxaba ha u baahnaada oo jago weyn ba aan ahayne wax isku xidhxidhaya. Taana waa loo adeegsadaa, siyaasaddana waa loo adeegsadaa, ama meel dhexa ha ahaato ama meel sare ha ahaatee. Waxaa kaloo loo adeegsadaa in laysku riixo oo wax lagu helo. Mid baahidu keentaana waa jirtaa, laakiin xaqiiqdu waxa weeye tan aynu inagu isticmaalnaa waa mid adduunyada meel laga isticmaalaa wallaahi aana jirin. Bal dalalka dariska inala ah eega ee aan Soomaali ahayn, qabyaaladda Soomaalidu isticmaashay ee aan Somalilandba gaarka uga dhigayn, adduunyada meel wallaahi ay ka jirta inaana jirin. Waa wax baaba ah oo dhibaato ah oo aada iyo aad ummadda u naafaysay. Waad ogtihiin, waxaa habboon oo wanaagsan inaan qabiil la isugu faa'iideyn ee community ahaan loo faa'iidaysto, laysa soo dhaweeyo. Horumarkaa ka horeeyana Somaliland heli mayso, cid kale oo helaysaana ma jiro.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.